Cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee loo yaqaano Maas ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa fulinta qalliino bilaasha oo kala duwan ay ku sameynayeen carruurta, ayaa maanta soo gebagabeeyey qalliinadaasi oo loo fuliyey qaab aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay, ayaa noqday qaar gebi ahaanba lagu guulaystay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay qalliinada ay fuliyeen iyo dhakhaatiirta aqoonta ah iyo waayo aragnimadu ku dheehan tahay ee fuliyey qalliinadaasi.
Maanta waxaan soo gabagabaynay qalluunkii caruurta oo bilaabmay bisha 9-keedii, socday ilaa iyo maanta 19 tahay. Waxa weeyaan waa 10 cisho ayuu soconayay. Dhakhaatiirtan oo ka timid waddanka Jarmalka ilaa hadda waxa ay qaleen caruur tiradeedu gaadhayso 91 caruur ah ayaa lagu qalay cisbitaalka 10-kaa cisho. Waxaa kale oo la iyagana visit gareeyay ama la daaweeyey 352 caruura ayaa, maxaan ku yidhahda, iyagana la visit gareeyey, waxna la daaweeyey. Marka waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa tiimkan Hamar Forum oo shaqada wanaagsan noo qabtay, caruurta reer Somaliland na caawiyey. Waxaa laysaga yimid gobolladoo dhan. Waxaa nalooga yimaaday Puntland, waxaa nalooga yimid, maxaan ku yidhaahdayey, Kililka Shanaad iyo wadamada inagu xeeran. Marka dee waan u mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inay soo noqdaan, ay soo noqdaan, ay soo noqdaan. You are very welcome again and again. We are waiting you.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii fulinayey qalliinadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo agaasimaha cusbitaalka waxay uga mahad celiyeen sida ay heeganka ugu yihiin in ay bulshadooda ah ay wax la qabtaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Came here from Germany, and this is four times, four times, and operate this time on 91 children and examinate 352.
To thank very much to the Dr. Khadra and the other team here from the hospital of the Mass Children Teaching Hospital for the warm welcome and the big help they were. We are very happy to help the children of Hargeisa in Somaliland. So yeah, it makes us very happy that we can be here and get so much support.
We saw a lot of children wounded by fire. And sometimes the problem is that the children wear clothes from kind of plastic, polyacryl. And this is a problem: when they come too near to the fire, they burn very, very, very fast. So better they wear clothes from cotton. That's not so dangerous for the kids and they don't burn so fast. So sometimes will be good to think about this. Thanks.
Wuxuu yidhi caruurta badankeeda noo timid ee gubatay ama jidhkooda isku dhegay, la kala furfuray, iyo kuwaanu aragnay ee gubtay aad bay u tiro badan yihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan kula talinaya caruurtaasi waxay xidhan yihiin maryaha nayloonka la yidhaahdo, magaranaysa nayloonka ama maryahda ay ku jirto waxaan la yidhahdo cotton, bahalka woolku. Caruurtaasi aad bay u gubanayaan, futurekooduna wuu xun yahay. Marka waxaan kula talinayaa waalidka caruurta dhalay inaa u xidhaan maryaha cottonka ama shiidka maaragtay ee aan ka samaysnayn waxaa ku dhegaya bacda noqonaya hadhowto jirkooda.
Dhinaca kale waalidiinta caruurtan qalliinkooga sida bilaashka ah lagu sameeyey ee uu sameeyey cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee loo yaqaano Maas oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirtii fulinayay qalliinkanba.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh, mahadda labaadna idinkaa leh qalay ilmahaa yar.
Inanka yar 5 sano jiray. Waxaanu keenaynay dhakhtarada waxa la lahaa gooryaan baa haya, infection baa haya, infection baa haya, gooryaan baa haya ayaa la lahaa. Dabadeed wuu iska dhibaataysnaa, annaguna waanu la dhibaataysnayn. Dee alxamdulilah, Ilaahay idinku noogu soo kindhiibay caafimaadka. Maanta waa kaa qurux badan, waa ka sidaa u eg ya cishadiina sidii dee uu ahaa waa ti la idiin keenayba. Dee gacantiina iyo gacantii Ilaahay ayaa lagu mahadiya. Ilaahay baa mahadle. Idinkana caafimaadka iyo cimriga Allah idiin dheereey. Meel dheer maanaan geyneen, lacagba ma haysano, masaakiin baanu nahay, reer miyi baanu nahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waanu idiin mahadnaqayna, waad mudantihiin.
Cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee loo yaqaano Maas ee agaasimaha ka tahay agaasime Khadre Ibraahin ayaa noqday cusbitaal bulshadiisa la dareen ah oo si mutadawacnimo ah ugu fulinaya qalliinadii lacagaha badan ku bixi jireen oo bilaasha. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.